Halkan oo xarunta barbaarinta ee caruurta booliiska ee Jenaraal Maxamed Abshir waxaa si rasmi ah uga furmay gogosha tacsida Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, kaas oo jimcihii ku shahiiday howlgal qorshaysan oo ciidanku xoogga dalka iyo kuwa booliisku ay ku baacsanayeen argagixisada Al-Shabaab. Halkan ayay ka furantay gogasha tacsida, iyadoo ay goobjoog ahaayeen odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaasoo goobjoog ahaa gogosha tacsida. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo halkan ka hadlay ayaa marka hore tacsi u diray ehelada shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaraabadii iyo waalidiintii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud.
Waxaan isugu nimid naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan tacsidiisii oo maanta nooga furantay meesha la yidhaahdo xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo halkaas gogoshii tacsida ay ka bilaabantay. Ayaan ugu baaqaynaa cid kastaaba ciddii ka soo qayb geli kartaa inay ka soo qayb gasho. Gogoshuna waa u furan tahay kulan.
Waxaan fadhinaa gogashii tacsida Jenaraal Farxaan. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii, waalidkii, ilmihii, kulli waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo u shaqaynayey.
Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta booliiska ee Jenaraal Maxamed Abshir, ee Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadaalkii uu wada Jenaraal Farxaan halkiisa uu kasii socon doono.
Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, madaxda qarankana ka rajaynayaa inuu heli doono jananku wuxuu dhintay. Cid walba oo dani ka hayso dalkaana u sheegaya meeshii qaranku uu mariyo Farxaan, saraakiisha dhiggiisaa oo dagaalada ku dhimanaysana inay marayso.
Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay gogasha tacsida, isagoo si rasmi ah u furay ee gogasha.
Gogoshaani sida dhaqanka Soomaalidu ay tahay waxaa weeye, haddii qof adduunka uu ka tago, qofkuna qof qaaliya yahay, nidaam waxaa jira Soomaalida dhaqankeeda ah, caa'ilada ama dadka familka oo ka soo jeeda qofkaasi inay gogol dhigaan, buugga tacsida furaan, ummadda kale Soomaaliyeedna ay uga soo tacsiyeyso. Arrinku noocaas ayuu mataqaanaa ayuu daaran yahay. Farxaan waa nin qaran, Soomaali oo dhan iyo muslimiinta o dhan buu ka geeriyooday. Sidaas daraaddeed waxaanu doonaynaa haddii Ilah yidhaahdo asxaabtiisii, dhallinyaradii saaxiibadiisa ahaa, haddaa laku ciidamada qaybahooda kala duwan, haddaa la kuuran yahay dowladda qaybaheeda kala duwan, dhammaan nuuc walba ay yihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed, gogoshii waa ay furan tahay. Soo dhowaada, noo imaada, haddaa la kuuran nagala qayb qaata, haddaa la kuuran hawshaa meesha taalla aanu dhammaanteen haddii la iswada qalbiya haddii la yidhaahdo.
Allah u naxariistay sareeyo guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu safka hore kaga jiray la dagaalanka argagixisada, isaga oo hormuud u ahaa askarta ciidanka booliiska. Jananku waxa uu ku suntan yahay mid si daacadnimo ah ugu soo adeegay qarankiisa. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, xarunta barbaarinta carruurta booliiska, Muqdisho.